Ururka 260aad ayaa sheegay in ciidamadan loogu talagalay dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaano iyo degmooyinka gobolka Bakool, kuwaasi oo dhowaan bilaabanaya. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ururka 260aad iyo gudoomiyaha degmada Waajid waxa ay suguutiyeen ciidamo kale oo tababar ciidan kusoo qaadan doono magaalada Baydhabo si ay qeyb ay kaga noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Degmada Waajid waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Bakool ee u go'doonsan ururka Al-Shabaab, iyadoo mararka qaar ay weeraro ay ku qaadaan, waxaana dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qorsheeyeen in ay go'doonka ay ka qaadaan degmadaasi iyo degmooyin kale.
Musharax madaxweyne haatan ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe kulan kula qaatay odayaal iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi Puntland. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay siyaasiyiin iyo aqoon-yahanada Puntland ee xilligan ku sugan Garowe. Kulankan oo ahaa is-xog wareysi iyo wadatashi ayaa madaxweynaha uu la yeeshay siyaasiyiin isugu jira kuwa xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland iyo Soomaaliya iyo falanqeeyaal siyaasadeed iyo xubno arrimaha bulshada ka shaqeeya. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii loogu tashan lahaa abaaraha ka jira deegaanada maamul goboleedka Puntland.
Aada buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Marka Nairobi aynu qabanno, waxaa lagu qabtay kulan loogu guduceynaya Allaha u naxariistay marxuumad xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo markaasi ay ka qayb galeen siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro, ehelka marxuumadda iyo xubno kale. Mas-uuliyiintii halkaa ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa Jenaraal Indha Cadde iyo sidoo kale musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele. Dadkii kala duwanaa madasha ka hadlay waxay si wadajir ah duco ugu markaasi ama ay ugu duceeyeen marxuumad xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayay ugu baaqeen in xog faahfaahsan ay ka bixiyeen dilka Allaha u naxariistay marxuumad xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi.
Walaalayaal, dhammaanteenba waxaan iskaga tacsiyahaynaa arrinkii argagax lahaa oo xala ka dhacay magaalada Beledweyne oo ay ku naf waayeen dad tiro badan oo kontomeeye gaarayo, oo hadda aan aad uga tilmaansanayno walaasheen Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd gabar walaasheena oo kulliig aan ahayn muddo hadda almost 10 sano qiyaastii ah, 2012-kii baarlamaanka nagula soo biirtay. Baarlamaanku iyo xildhibaanada ayagoo dhammaantood waajib sharciga gudanayay, haddana waxay si gaar u ahayd Aamino qof mowqifkeedana uu cad yahay, waxay aaminsan tahayna uu cad yahay, waxay ay rabtana uu cad yahay. Marka runtii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay dhammaanteenba innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Idinkala soo qayb gala maanta tacsiyada walaasheen xildhibaanad Aamina Maxamed oo runtii ahayd haliyey Soomaaliyeed, rajo weyn laga qabay, runtii ahayd hoggaan ummadda Soomaaliyeed u soo baxay. Alla subxaana wa tacaala waqtigeedii hadda soo geliyey, laakiin sida ay muuqato gacan ka xaq daran ay sababtay dhimashadeeda. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo ummadda Soomaaliyeed insha Allah.
In kiiska laysu tacsiyeeyo inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun keliya uusan ku dhammaanin ee laga gaaro oo ay noqoto mataqaanaa wax dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ogaadaan xaqiiqada dilkan iyo sida u dhacay, ay noqoto wax dadka Soomaaliyeed ee hadda nool ee laga yaabo dilka inay ku xukuman yihiin, yacni waxay ku badbaadaan inay noqoto oo arrintaas kiiskeeda laga miro dhaliyo loona wada istaago, iyadoo aan qof gaara aan markaas aan maaragtay aan looga sugaynin ee ay tahay waajib annaga dhammaanteena dul saaran.
Wax aan qaadan doonno ma noqon doono insha Allahu tacaala. Cidda ay qusaysana way maqlaysaa, waana la maqlaysaa. Inta gaalalkayga fadhisana waa inta hadda xilka u taagan insha Allahu tacaala. Marka cadaaladaasi waa la keeni doonaa, waana imaan doontaa walow bacda xiin insha Allah. Marka walaa naquul ilaa maa yara Allahu subxaana wa tacaala. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay subxana u naxariisto, Allaha cafiyo intii la dhimatay oo dhanne. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaga laftigooda Allah subxana wa taala u naxariisto.
Kuwaasina waxay ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb galay aaska, waa markaas ayna dhahda ee dad mas-uuliyiin kala duwan ahaa oo Nairobi kulan ku yeeshay. Waxaana ujeedka kulankooda uu ahaa mid loogu duceynayo Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya loogu baaqay in cadaaladda ay hesho marxuumadaasi. Markana Galgaduud aan qabana dhegeystayaal, halkaa waxaa maanta laga furay talis booliis oo saldhigga booliiska Galmudug ay ku shaqeyn doonaan qeybta deegaanka ee la yidhaahdo Marji waa Marjiicley, islamarkaana hoos tagta degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan booliiska Galmudug iyo sidoo kale kuwa heer federaal ayaa halkaasi ka qaybgalida furka. Xildhibaano ayaa sidoo kale ku welinayay goobta ay ka hadleen, iyagoo tilmaamay ahmiyadda saldhiggan uu leeyahay.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa maamulka meesha noogu yimid oo baahida weyn aan u qabnay, wixii baahideenna ah inay maaragtay aan kala hadalno yaan ku soo dhaweynayaa, ayagana ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, dadaal amni waxaan doonaynaa oo doonaynaa dadka degmadu guud ahaan inay ka shaqeeyaan amniga, inay ka shaqeey ku dadaalaan wadajirka degmooyinka kale, ururinta dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay waa idin salaamayaa.
Ay tahay farxad weyn, Ilaahay mahadiis, inaan maanta nimaadno deegaanka Marjiicley oo runtii in muddo aan ku taamaynay inuu yeesho saldhigga. Runtii wax lagu farxo. Hadalkayga wax keliya oo mahadcelin aan ahayn ma jirto. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan intii ka soo shaqaysay in maanta deegaanka Marjicley uu saldhig boliis oo shaqeeyo iyo ciidanba inuu yeesho boliis. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska Galmudug.
Waxaan ugu mahad celinaynaa sida shaqada adag ee ay hayaan ciidamada booliska oo ay habeen iyo maalin u taagan yihiin, iyo sida tilmaamaha wanaagsan ee Korneel Khaliif uu runtii uga shaqeeyey deegaanada Galmudug. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo runtii si weyn wakhti u geliyey, juhdi u geliyey in la dhiso ciidan taya leh oo ay leedahay Galmudug. Marka sidaa aawadeed waxaan isleeyahay saldhiggan wuxuu soo kordhin doonaa, hadduu Ilaah idmo, amniga deegaanadan wax badan oo ka tari doonaa.
Waxaan rabnaa meeshaan.
Warka habeenimo oo idinkaga imaanaya stuudiya Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ayaad la socotaan dhegeystayaal. Akhbaaraadka dibadda waxaa ugu door xulan warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta sheegtay inay markaasi tijaabisay gantaal noociisu uu yahay kuwa isaga kala gooshay qaaradaha ee loo yaqaana ICBM, iyagoo markaasi daba jooga amar ka soo baxay hogaamiyaha waddanka Kuuriyada Waqooyi Master Kim Jong Un. Tijaabadan gantaaladaas ayaa lagu sheegay in lagu xoojinayo difaaca islamarkaana loogu diyaargaroobayo iska horimaad kasta oo ay la galaan Mareykanka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Master Kim Jong Un oo markaasi ku labisan jaakad qamaar ah oo madow ayaa markaasi muraayadaha qoraxda ayaa kormeeray shalay furitaankii waxaa loogu tilmaamay nooc cusub oo loo yaqaan ICBM. Tijaabadii ugu horeysay ee nooca gantaaladan ICBM waxaa markaasi xambaarayay Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo sidoo kale Mareykanka. Quwadaha adduunka ayaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen gantaaladan qaaradahaasi ka kala goosho uu tijaabiyey wadanka Ruushka, waa wadanka Kuuriyada Waqooyi ayna idhaahdee. Madaxweynaha wadankaasi Kuuriyada Waqooyi Master Kim Jong Un oo ah hogaamiye mayal adag ayaa markaasi laga cabsi qabaa in wadamada arrimaha siyaasadda ay isku hayaan ay markaana u adeegsadaan gantaaladaasi. Warkii habeenimo waa caawa idinkaga imaanaya stuudiyahani magaalada Beledweyne waa naga intaa. Warkan waxaa soo saaray Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, waxaana soo jeedinay Yaasin Cali Axmed. Warkan kiisi xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062.